Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waroornimo Khamiisa, 10-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobo xiiso badan oo isugu jiri doona wararkii dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo wixii laga yidhi dunida kubadda cagta xalay lasaaka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubintan oo aan idinkugu soo koobi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Antoine Griezmann wuxuu isagu ka hadlay cilaaqada kala dhexaysa xidiga Lionel Messi, isla markaana waxaa ninkan uu isagu la barbardhigay cilaaqadiisa xilligan Lionel Messi tii Kylian Mbappe, taasoo uu sheegay waqti inay qaadatay inay isfahmaan. Wuxuu yidhi cilaaqadeyda waxay shabahaysaa Messi midda igala dhexaysa tii Kylian Mbappe, islamarkaana in badan ayay qaadatay buu yidhi inaan isfahno, waqti dheer kadib waan isfahna buu leeyahay. Hadda wuxuu yidhi dhan kasta way kasoo wanaagsanaanaysaa, islamarkaana wuxuu yidhi hadda xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican, tababaraha iyo naadiguba ay ku kalsoon yihiin buu yidhi. Marka waxaan doonayaa saaxiibadeeda cusub in markaa garoonka gudihiisa aanu isku aragno. Marka wax badan buu ka sheekeynaya ninkan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Haddaba ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la lahaa waa la iibinayaa Quique Setien. Markii la diray Koeman wuxuu yidhi adigu waxaa tahay kuwa ugu muhiimsan, booskaaga dhabtaa lagaagama faa'iidaysan. Marka malaha odaygii Messi aa leeyahay niyahu booskaaga ku ekow, ninkan booskiisa isugu dhawaanin. Marka waa ka waan arki doonaa. Haddaba Arsenal war qurux badan uma soo yeerin taageerayaashoodu, war xanuun badan ayaa usoo yeeraya. Isla markaana waxaa leeyahay naadiga Arsenal waxay weynaysaa mid kamid a difaacyadeeda ugu muhiimsanaa, waana David Luiz. Ninkan mustawihiisa way soo wanaagsanaatay kadib markii kulamadii ugu dambeeyey. Difaaca kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal David Luiz ayaa leeyahay dhaawac halisa ayaa soo gaaray, islamarkaana toddobaadyo ayaa la tilmaamaya inuu kooxda ka maqnaan karayo. Waqti 3 cisho keliya Premier League uu ka harsan yahay. Premier League 3 cisho ayaa ka harsan, islamarkaana kubadda Ingiriiska way soo noqonaysaa. 3 cisho ayaana markaasi la leeyahay kadib waa la baasaya. Idaacadda Talk ee wadankaasi Ingiriiska waxay iyadu ku waramaysaa David Luiz dhaawac dhanka markaasi qoorta ama dhuunta isagu in waxay ka gaareen, islamarkaana waxay tilmaamaysaa ninkan dhowr toddobaad in la weyn doono, weliba kulanka kooxda kubadda cagta Fulham in aan la arki doonin. The Athletic sidoo kale waxay sheegtay dhaawaca xidigan isagu in uu qaadan karayo 6 toddobaad ugu yaraa marka la eego. Marka waa ka waan arki doonaayo David Luiz xaalkiisu waa xaalka baa leeyahay. Xalaytoole war baa soo baxay oo ku saabsanaa naadiga kubadda cagta Manchester United horumar inay ka sameysay heshiiska Jadon Sancho, isla markaana labada dhinac ay ka heshiiyeen, waa laacibka iyo wakiilkiisoo dhinaca iyo Manchester United. Haddaba khilaafaad ayaa ilaa hadda ka dhex jira madaxda kooxda kubadda cagta Dortmund iyo weliba madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la isku khilaafsan yahay lacagaha 108 milyan oo ganiga starlinka ee Dortmund ku doonayso laacibka iyo weliba naadiga kubadda cagta Man United lacaga ka yar iyadoo doonaysa. The Sun wadanka England waxay tilmaamaysaa Solskjaer isagu inuu la hadlay warbaahinta, islamarkaana isagu yidhi aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi laacibiinta hadda aan haysto tayadoodu way soo wanaagsanaanaysaa. Wuxuu yidhi markasta waan isku dayeynaa haddii aan markaa shaxdeena wanaajin karno, islamarkaana laacibiin mustawahoodu sarreeyo aan keeni doono, inkastoo shakhsiyadooda iyo weliba laqabsigooda waqti badan marka ay qaadan karayso. Ninkan xitaa wuxuu ka hadlay xaaladda markaa adag ee suuqa iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Waa uu diiday ninkan inuu kala hadlo haddii Jadon Sancho la keenayo, laakiin si maldahan ayuu uga hadlay heshiiska Jadon Sancho iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Mid ka mid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Blues Chelsea balse hore usoo maray Wigan ayaa garab istaagay kooxdooda Wigan, islamarkaana duruuf adag bay maraysaa Wigan. Wigan waxaa leeyahay kooxdan waad ogeedeen xitaa mar bay ka qaaday FA Cupka naadiga kubadda cagta Man City, laakiin hadda kooxdu waa fallastay, islamarkaana Championshipka bay ka ciyaarayeen. Waxaa loo diray darajada labaad baa loo sii dirayo, Championshipka heerka ka hooseeya League Two ayaa loo diray, weliba 12 dhibcood xilciyaareedkii hore laga jaray. Islamarkaana bayaan rasmi oo waqtiga lasoo saaray waxaa la sheegay in naadigan ay fallastay, islamarkaana sababo corona ayaa laleeyahay dhulka ayay gashayo. Bishii Juun ayaa markaasi tagtay maamulka ay sheegeen xaalka kooxdu inuusan wanaagsanayn. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidigada Victor Moses ayaa 20,000 oo ganiga starlinka ugu tabarucay naadigaasio, islamarkaana wuxuu leeyahay naadigu ayaan ku garab istaagaya. Geesta kale naadiga Wigan ayaa barteeda rasmiga loogu mahad celiyay Victor Moses, waxaana markaasi la tilmaamaya tallaabadiisa cajiibka inay ahayd mid aada u qurux badan, islamarkaana naadigu Lagu mahad celinayo 20,000 oo ganiga sterlinka buu isagu marka u shubay. Marka ciyaartii ugu horreysay horyaalka wadankaasi Spain xilciyaareedka 2021 ayaa dib loo dhigay, islamarkaana Granada iyo Athletic Bilbao ayay dhex mari lahayd oo 24 saacadood ayaa dib loo dhigay. Kulanka wuxuu ahaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badnaa, islamarkaana kulanka ugu horreeya horyaalka. Sida caadada ma jirinin waxa markaa taageeryaala garoonka iman lahaa, laakiin jadwalka ayaa leeyahay khilaaf ayaa ka dhashay, islamarkaana liiga iyo weliba markaa guddiga naadiyada ayaa isku khilaafsano, mana doonayaan baa leeyahay in markaasi sida loogu talagalay uu dhaco, laakiin 24 saac kadib ayuu soo geli doonaa kulanka. Weliba waxaa la tilmaamayaa in markaa Daily Mail ay ku waramaysaa kulamadii kale, gaar ahaan kulanka Alaves iyo Real Betis, isaguna dhammaadka toddobaadka in la geeyo. Haddaba sidoo kale waxaa jiri doona kulamo xitaa heerka labaad iyaguna waxa laga bedeli doono. Haddaba khilaafaadkan inta badan xilciyaareedka waa la arkayo, liiga iyo weliba markaa guddiga kale way isku khilaafayeen, waxaana Tebas iyo weliba ninka kale Rubiales ay ahaayeen labaduba kuwo isku riixriixayay marka jadwalka horyaalka wadanka Spain. Xitaa Clasico waa la ogaa waqtigood ha la bedelo, ma la bedelayo, kana la dhigayo. Inta badan waxay ahaayeen kuwo isku jiidjiidayo, xataa markaasi Rubiales iyo weliba ninka kale ee Javier Tebas dagaal adag ayaa dhex maray. Haddaba sababo corona ayaa la ogaa marka in marka xiriir kubadda cagta wadanka Spain iyaguna tanaasulaad ay sameeyeeno naadiyada qaarkood iyo liiga xitaa ay u ogolaadeen. Hadda marka waa ka waan arki doonaa xiriirka iyo weliba liiga qoorta bay isugu jiraan. Marka kulamadaas dib baa loo dhigay, iyadoona markaa 24 saac kadib dib loo baasi doono horyaalka. Naadiga kubadda cagta Aston Villa dadaal bay ugu jirtaa sidii u heleed golayaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Emiliano Martinez. Wiilkan Arsenal waxay doonaysa heshiiska inay ugu darto, islamarkaana amaah ay ku dirto. Naadiyo dhowr ayaa doondoonaya, islamarkaana raba xidigan safkooda inay geeyaan. Haddaba laakiin wiilkan waxaa leeyahay ma ogola heshiis inuu ugu daro Arsenal, sababo ku aadan booska koowaad waxaa haysta ninka la yidhaahdo Bernd Leno, wiilka Jarmalka, islamarkaana waad ogeedeenba isagu Stegen waa dhaawacna, markaasi ninka la yidhaahdo Manuel Neuerna fasax buu ku jiray kulamada UEFA Nations League. Leno ayaa ciyaaraya marka xulka loo wacay. Hadda marka ninka naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal u ciyaar waa diidan heshiis inuu ugu daro waa leeyahay. Aston Villana waxaa leeyahay waxay doonaysaa safkeeda inay geyso, islamarkaana wiilkan iyagu ay qaataan. Pep Guardiola iyo weliba ninka kale Solskjaer waxay la hadli doonaan labada wiil ee markaasi Greenwood iyo weliba wiilka kale Foden. Lama cunug oo yaryar baa loo malaynayay. Ha, wiilka horta waa ka qaxay ninkii Greenwood ah, xitaa baraha bulshada waa loogaayo maldhacda. Wiilka ninkii kalebaa salfaday Foden, nin isaga canug baa u jooga Fodeno, waa canug kaloo dhib badan isagu. Labadaba wiil waxaa leeyahay macalimiintooda ayaa la hadli doona, Pep Guardiola iyo ninka kale ee Solskjaer. Labadu way la fariisan doonaan, way kala hadli doonaan. Xitaa Southgate wuxuu isagu sheegay inay u baahan yihiin in la garab istaago, islamarkaana uusan doonaynin in markaa dhibka lagu badiyo. Xitaa mid kamid a markaas xidigaha Ingiriiska wuxuu isagu yidhi kulaha lama cunug waayo, cunuga waxaa laga filan karaa, anaga waa sameyn lahayn buu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta baahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in Bellerin ay doonanayso, islamarkaana ay doonayso Bellerin in safkeeda ay keenaan. Bellerin waa mid kamid a xidigihii markaasi aad taqaaneen ee kooxda kubadda cagta Gunners, iyadoo muddo markaas usoo halgamayo. Xitaa ninka dhaawacyo dhanka jilibka ayuu la dhibaatoonayay sanado, laakiin xilciyaareedkii lasoo dhaafay mustawihiisu xoogaa waa soo wanaagsanaanayay. Naadiga Cataloniyaanku waxay daraaseynaysaa inay iibiso Nelson Semedo, islamarkaana wiilkan ayaa la rumaysan yahay taya cajiib inuu leeyahay, inkastoo uusan helin macalinkii waxa ugu fiican ee ku jira xidigan soo saari lahaa. Mundo Deportivo ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Semedo in markaa kooxda uu ka tagi karayo, islamarkaana Hector Bellerin bedelkiisa ay kooxda u keensan doonto. Bellerin marka Barcelona ayaa leeyahay waa safkeeda iman karaya, islamarkaana Semedo ayaa bixi karayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayay suurtagal tahay inay la hadlaan. Blues waad ogtihiin suuqeedu markaas inuu ahaa kan ugu shidnaa dhammaan kooxaha waaweyn marka la eego lacagaha suuqa ay geliyeen waqti corona lagu guda jiro, islamarkaana xaalku uu adag yahay. Haddana naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay soo qaateen Hakim Ziyech, Ben Chilwell, Werner, Thiago Silva, Malang Sarr iyo weliba Dekai. Intaasoo iyadoo lasoo qaatay, haddana waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea laba xidig ma heli doonaan waqtiga markaasi kulamada horyaalka ay bilaabayaan, maxaa yeelay xidiga Hakim Ziyech iyo Ben Chilwell labaduba waa dhaawacan yihiin, oo dhaawacyo ay qabaan ayaa laleeyahay waxay keenaysaa in markaa horyaalka bilowgiisa ay seegaan sida markaa qorshuhu hadda yahay haddii aysan wax isbedelin. Xakiim waad ogeedeeno Ajax buu ka yimid, laakiin kulankii markaa isagu ciyaarayay ee Brighton saaxiibtinimada ahaa waa la saaray ciyaarta 54 daqiiqa markeed ciyaarta. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka waa ka dhaawacan yahay baa leeyahay. Liverpool waxaa leeyahay howl adag ayaa sugaysa waqti Chelsea is adkaysay, Man City ay xanaaqsantahay difaacada ay doonanayso, isla markaana rabtay inay ishubayso. Sidoo kale Manchester iyo weliba Arsenal iyo iyaguna dagaalamayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tottenham iyaga waxaa leeyahay kaalmahoodii afraad iyaguna ma soo ceshan doonaano, booska miyay Champions League iyagu usoo bixi doonaan? Hadda halka Liverpool la leeyahay miyay difaacan doonaan koobka horyaalka Premier League? City iyo weliba United iyaguna xaalkoodu sidee buu noqon doonaa? Wax badan baa la iska weydiinaya. Naadiga kubadda.
Cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Xusaam Cawaar iyagu inay soo qaataan, islamarkaana 54 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku doonanayaan baa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Lyon. Pep Guardiola ayaa le wiilkan isagu wuxuu doonaya inuu kasoo xado baa laleeyahay caawiyihii hore ee isagu markaa la joogi jiray oo Mikel Arteta. Arsenal buu doonaya isagu inuu geeyo, laakiin hadda naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilka in laga dulqaaday ayay u egtahay. 54 milyan lacag yar maahin baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa iyaduna eegaysa sida xaalku u noqdo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Blues, Chelsea weliba kuwo badan ayaa markii hore loo saadaalinaya, inkastoo marka City Arsenal suuq adag ayay ku tartamayaan baa laleeyahay. William Saliba wuxuu u diyaar garoobayaa kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka furitaanka isagu inuu ciyaaro, sababo ku aadan ninka la yidhaahdo David Luiz oo dhaawac soo gaaray kulanka Fulham. Marka William Saliba iyo Gabriel ayaa isla ciyaari kara baa laleeyahay. Difaac shub ah ayay helaysaa Arsenal. Anu aragno marka David Luiz miyaabaa laga maarmi doona, la dhihi doonaa war waaba noo rooneyd inaan dhaawacanto, xaalkaaga marka meeshaad iska joog miyay dhihi doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashooda baa laleeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Inter Milan Javier Zanetti wuxuu isagu qabaa Lautaro Martinez kooxda kubadda cagta Inter Milan inuusan ka tegeynin, isla markaana wiilka wuxuu yidhi wiil mustaqbal noo ah, sidaas daraaddeed ma baxaayo, meelna uma socdo. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Inter Milan ayaa ka caraysiinaysa cushaaqda Barcelona, kuwaasoo wiilka is siiyey, islamarkaana maalin kasta waxaa lahaa waa imanaya Lautaro, waa baxaya, waa tegaya, laakiin hadda waxaa leeyahay Inter waxay leedahay wiilka meelna uma socdo, waa joogayaa. 4 ilaa sac ayaa dib loo dhigay marka kulankii Granada Athletic Bilbao, islamarkaana La Liga iyo weliba marka xiriirka iyo qoorta isugu jiro madaxda ayaa le jadwalka ay isku haystaan marka, islamarkaana halkii la rabay Jimcaha in Isniinta xitaa kulamo ayaa dib loo dhigay baa leeyahay oo la kala geeyey. Marka qoorta bay isugu jiraan Liga iyo xiriirka. Haddaba nadiga kubadda cagta AC Milan waxay dhammaystirtay xidiga caanka ee Tonali, Sandro Tonali, si rasmi ayaa loo soo bandhigay, isla markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu marka AC Milan iyo safkeeda waxay ka keensadeen kooxda kubadda cagta Brescia, isla markaana waa ka safkooda ayuu si rasmi u imanaya. Marka haddaba Philippe Coutinho iyo Messi way iska barbar ciyaari doonaa baa leeyahay. 145 milyan ayaa wiilkan laga soo bixiyey. Haddase marka qarow buu ku noqday Barcelona. Hadda Argentineska maadaama uu sii joogo, Suarezna uu baxayo, Philippe Coutinho iyo Messi laba xidig oo markaasi super ah ayaa la sugayaa. Marka aanu aragno haddii labadaas ay joogaan sidee buu boos ku heli doonaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Griezmann, iyaduna howl baa u taalo. Eduardo Mendy, laacibka kooxda kubadda cagta Rennes golhayaha u ah, qarka buu u saarayaan Blues isaguna ku biro. Hadalladu waxaa leeyahay meel wanaagsan ayay marayaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Blues ayaa la leeyahay safkooda ayuu soo mari doonaa. Iyadoo sidaas ay tahay, Blues haddii golaayo loogu sii daro suuqiiba iyaga qabsatay. War Blues intee u socotiin sanadka idinka? Intee u socotiin oo ma yaa la dagaalamaysaan kuwan? See waay, waa wixii dhammaa adduunyada yaalla waaba keensateen ba. Hadde golaayihii kooxda kubadda cagta PSG ee Real Madrid amaahda xilciyaareedkan ugu ciyaaray Arsenal waa iska diiday baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham ayuu ku biiray, isla markaana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal albaabka buu ka xirtayo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Fulham ayuu safkeeda isagu ku biiray baa leeyahay. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa bayaan soo saaray, isla markaana si cad ayaa loo sheegay naadiga kubadda cagta ee Newcastle inaan la iibsanayno. Sanduuqa maalgashiga Sacuudiga ma iibsanayo baa layidhi. Bayaan rasmi soo saaray Ingiriisku waxay sheegeen gebi ahaanba inaysan suuragal ahayn in la iibsado. Marka saabaa markaasi go-aan rasmi oo soo baxay ayuu ahaa. Muddo ayaa tani waxay ka dambeysay kadib markii sanduuqaas isku dayayay in uu gacanta ku dhigo naadigano, isla markaana milkiyadoodu ay hoos timaado naadiga Newcastle. Raphinha waxaa looga gacan haatinayaa Premier League. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la filaya wiilkan inuu isaga tago kooxda, isla markaa naadiga kubadda cagta Blaugrana waxay rajeynaysaa xidigo dhowr ah oo amaha kaga soo laabtay ayaa uu ka mid yahay xidigan oo la diri doono safkooda marka ay ka diri doonaan. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona xidiga Raphinha, Leeds iyo naadiyo kale ayaa suuragala safkooda inuu ka aado naadiyo markaasi Ingiriiska ka dhisan. 12 milyan ilaa 14 milyan ayaa suuragala wiilkan inuu kaga baxo kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona. Watford waxay ogolaanaysaa Dini inuu ka tago, isla markaana si bilaash uga baxo meel kasta uu doonayo. Waa la ogolaanaya baa le naadi keenso Championshipka, maadaama annaga aan joogno, koox kasta oo doonaysa oo kusiinayna bay leeyihin. City Xusaam Cawaar bay ku dhawaanaysaa, isla markaana safkooda marka Arsenal bay ka dulqaadi karayaano maadaama iyaga ay geen karayaan. Haddaba naadiyo dhowr ayaa leeyahay, PSG iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus iyo Athletic intuba waxay doonayaan iyagu inay ku dagaalamaan wiilka la yidhahdo Stephen Shacrawi. Stephen Shacrawi waad ogeedeno, waabuu Talyaaniga superka ah, hadda Shiinaha buu joogaa. Stephen Shacrawi ayay hadda ku dagaalamayaan baa leeyahay PSG, Juventus iyo Athletic. Sidaas Telefoot baa sheegaysa. Telegraphna waxay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rajeynaysaa iyadoo marka wiilka mushaaraadka uu qaato Gareth Bale in marka qayb ka mid ay diyaariyaan, isla markaana wiilka mar le ha baxo.
Annaga xataa qeyb baa markaasi ka kabayna leeyahay mushaaraadkiisa, mar un hanaga tago. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United haleegeeda ninka la yihahdo Gary Neville wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Liverpool waajib inay ku tahay Thiago Alcantara inay soo qaataan. Weliba xitaa wuxuu yidhi haddii ay doonayaan markaasi iyagu inay dhammaystiraan xidigaas, islamarkaana ayba qaataanba, horyaalka iyaga ayaa u dhow buu leeyahayo. Marka wuxuu leeyahay horyaalka waa qaadi karayaan buu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool way u baahan tahay buu leeyahay xidigan maystara ee qadka dhexe siduu u maareynayo waa muhiimo. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wuxuu leeyahay war xidigaas soo qaato. Nadiga Wolves welina waxay doonaysaa xidig kale, isla markaana waxay doonaysaa xidiga la yihahdo Vitinha. Laacibkan markaasi kooxda kubadda cagta FC Porto buu ka tirsan yahay, waa laacib dayaradooda cajiib ah, isla markaana safkooda iman karaya. Aubameyang, Mesut Ozil iyo weliba markaa William Saliba waxaa la arkay iyagoo ku sawiran midabka koowaad ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana waxaa la arkay marka fanaanada kooxda Arsenal iyadoo ku ciyaari doonto 20 jirka ninka la yihahdo Tonali. Kooxda kubadda cagta Milan baa soo bandhigtay, isla markaana safkooda yimid. Areola kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Fulham ayuu isagu joogaayo, safkooda buu ku biiraya. Shaxda riyada ee Mesut Ozil ayaa lasoo bandhigay. Ka warran Mesut Ozil shaxdiisa riyada haddii ay tahay Casillas, ninka la yidhahdo Ramos, Boateng, Marcelo iyo weliba Philipp Lahm. Qadka dhexe waxaa ku jooga Cazorla iyo weliba Alonso. Weerarka waxaa ku ah Cristiano Ronaldo, Kaka, Di Maria iyo Karim Benzema. Odaygii Messi ahaa waa ka tegay ninka, maxaa yeelay Madrid buu usoo ciyaaray. Reer Manchester United war qurux badan baa usoo yeeraya oo xidiga Man United Jadon Sancho waxaa leeyahay wadahadaladu meel wanaagsan bay marayaan, inkasta oo Solskjaer isagu si diblomaasiyadeed u hadlayo uu yidhi xaalku waa adag yahay iyo asaasa, laakiin wararka la helayo warbaahintan ay tilmaamayso waxaa leeyahay United aad bay ugu dhowdahay xidigaasi cajiibka ah ee Jadon Sancho. Shabakada Marca ee wadankaasi Spain waxay iyadu qabtaa Koeman inuu ku ciyaari karo laba shax, islamarkaana fursad u haysto. Shaxda koowaad waxay noqonaysaa 4-2-3-1, waana shaxda oo laleeyahay Koeman waa loo saadaalinaya, isla markaana waxay noqon doonaan Stegen oo goosha, Lenglet iyo Pique oo qadka dhexa, isla markaana difaacyada dhexa, ima Alba iyo weliba ninka kale Semedo ayaa qaadan doonaa marka dambeedyada laga hadlayo. Sidoo kale labada xidig ee markaasi qadka dhexe waxay noqon doonaan oo burburiyaasha ninka Dion iyo weliba Pjanic oo markaas iyagu iska barbar ciyaari doona, Ansu Fati oo garabka bidixa, Messi oo weeryahanka gadaashiisa lagu daray Ousmane Dembele iyo weliba ninka kale Grazo oo afka hore lagu tuuri doono. Marka booska baa la geenaya, isla markaana suurtagalnimada booska inuu ka ciyaaro ayaa la leeyahay waxay noqon doontaa mid macquul, isla markaana la siin doono ninka Grazo. Marka waa ka haddaba shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa ninka Zanetti isagu inuu diiday ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez gebi ahaanba inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Inter Milan oo Barca uu ku biro. Haddaba Real Madrid waxaa leeyahay mushaaraadka ninka Bale koox kasta uu tagayo Ingiriiska haddii uu aado barkii iyagaa bixin doono, mar le naga tag bay leeyihin adigu. Horyaalka wadankaasi Spain Sabtida ayaa markaas uu bilaaban doonaa, 24 sac ayaa dib loo dhigay, isla markaana La Liga iyo weliba midka kale marka xiriirka ayaa iskhilaafay, isla markaana waa Valdes waxa uu isagu sheegay cidda markaasi Messi inuu daacad u yahay kooxda ka shakinaysa waa dhaliilaya, isla markaana Messi lagama shakin karo u daacadaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sababtii ka dambeysay Vidal inuu istaagay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Barca uga tegi lahaa Inter ugu biri lahaa, waxaa leeyahay Steven Vich ayay doonatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay heshiiska qayb laga dhigo ay ku dalbatay, laakiin Inter warka waa cadayso, waxay tidhi ma jirto sabab keenaysa naadiga kubadda cagta ee Barca inaan ku siino xidiga Steven de Vich. Xidiga marka kooxda kubadda cagta ee Inter buu joogayaa, Barcelona ma siinayno bay yidhahdeen. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan xusuusinaa Suarez isagu inuu hakiyay baa leeyahay heshiiskiisa Juventus, lamana garanayo sababto. Qorshe wuxuu ahaa 3 milyan oo Juve ay bixinayso iyo weliba markaas 13 milyan oo isbedeladiisa ku xidhnaan doonta in heshiiska qayb laga dhigo, sidaas uu ku baxo, laakiin waa la hakiyay baa leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Salaam.